Mar kale kulan wacan oo wanaagsan khiyaartana daawanaysa, ay kusoo dhowaada warkii oo intaasi ka faahfaahsan. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa ay soo saareen war saxaafadeed ay kaga hadleen xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha ku gadaaman dib u eegista dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka iyo sidoo kale dooda ka jirta xilligan arrimaha dastuurka. Qoraal ka soo baxay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa ay kaga hadleen natiijo ay sheegeen in lasii og yahay ee ay qorsheynayso madaxtooyada Soomaaliya iyo guddoonka baarlamaanka, si ay hadalka u dhigeen, ee ku aadan arrimaha ku saabsan fadhiga labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay u ballansan yihiin berri oo Sabti ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 30-ka bisha Maarso ee sanadka 2024. Qoraal ka soo baxay madaxdan ayaa waxa ay ku eedeeyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uusan danaynin, siday hadalka u dhigeen, wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed oo uu ka shaqaynayo oo keliya dana u gaara, sida ay tilmaameen. Qoraalka ay soo saareen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Farmaajo iyo Sheekh Shariif ayaa waxa ay ku yidhaahdeen: qorshaha haatan socda ee madaxweynuhu uu ku doonayo inuu kula wareego awoodaha baarlamaanka iyo guddoonka labada aqal ee la xisaabtan la'aanta xukuumadda, doorka hogaamineed ee ra-iisul wasaaraha iyo hanaanka doorashooyinka, gaar ahaan mas-uuliyadda heer xukuumadeed iyo heer dowlad goboleed ee soo xulista guddiga doorashooyinka, waa mid caddeyn u ah nooca dastuurka iyo doorashooyinka ee uu doonayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraalka oo sii socda ayay ku yidhaahdeen: waxaa nasiib darro ah in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhagaha ka furaysto talooyinkii iyo dadaaladii lagu saxayey hanaanka loo marayo dib u eegista dastuurka iyo in heshiis siyaasadeed laga gaaro qodobada masiiriga ah si dalku uu u yeesho dastuur heshiis lagu wada yahay. Guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxa ay qaadeen jid halis ku ah sharciyadda iyo jiritaanka dowladnimada dalkeenna. Sidaas awgeed waxaan ku baaqaynaa in ay ka waantoobaan kuna soo celiyaan golaha shaqada ay wakiilka uga yihiin shacabka Soomaaliyeed ee ah ilaalinta sharciga iyo midnimada dalka, ayay ku yidhaahdeen qoraalka wadajirka ah ee ay ka soo saareen xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha dastuurka, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Iyagoo sii hadlaya ayay qoraalkooda waxay ku yidhaahdeen: dastuurkan la rabo in lagu meelmariyo hanaanka aan sharciga ahayn ee sharci darrada ah oo aanan haysanin aqlabiyad bulsho iyo heshiis ummadeed marnaba uma noqon doono dastuur leh sharciyad iyo dhaqangal, maadaama uusan ka tarjumaynin xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo qodobadii tirdhexaadka u ahaa dib u heshiisiinta siyaasadeed ee ummadda Soomaaliyeed sida awood qaybsiga ah wax ku wada haysatay. Go'aan kasta oo baalmarsan xeer hoosaadka baarlamaanka, heshiiska siyaasadeed ee madasha qaranka oo markii horeba ay ka maqnayd Puntland iyo habraac si foodo ah loogu codeeyey oo aan heshiis lagu wada ahayn ee guddoonka baarlamaanku ay ku doonayaan in ay ku meelmariyaan hindisaha halka dhinaca ee dastuurka waxa uu noqon doonaa mid aan sharci haysan. Haddaba madaxtooyadu haddii ay ku dhaga adeegto qorshaha halista ku ah qarannimada Soomaaliya, waxaa muhiim ah in la isugu yimaado shir wadatashi ah oo ay ka soo qaybgelayaan mas-uuliyiinta iyo daneeyaasha siyaasadeed ee Soomaaliya, kaas oo lagu ilaalinayo dowladnimada iyo midnimada dalkeenna iyo dadkeenna, ayay ku soo gebagabeeyeen qoraalkan ay xaaladda dalka ka soo saareen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.